Dungo dugsiga nolosho dartaa dumarkiyo hilaawidada.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiina, khayaarta qiimaha iyo qadarinta badan in hawada ku saaxiibnay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aad inooga barateen ee ahaa ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidiya dhaqanka. Hadduu guulla inoo saamaxo, innaga oo wakhtigeena quruxda badan uga faa'iidaysanaynaa, fulinaynana codsiyaasha ka kala imanaya mujtamaca ama bulshada ku xiran Tabiye Channel, ayaa waxaan soo qabanay dhaanto cusub ay asxaabta soo codsanayeen muddooyinkii inoo dambeeyey. Dhaantadan waxaa iskale yareedeeda Axmed Shaafi in yidhaahdo, codka iyo laxankana waxaa iska leh alfanaan alabwaan Cabdinuur Gaafote. Soo saarista Jigjiga TV, muusiga Cabdiqahaar Ilkacse, aniga oo falanqeeya Tabiye, adigoo dadayaa barnaamijka qaybta commentiga iyo weliba meel fogeeyaha muuqaalka. Aad iyo aad waa meel fogeeyaha muuqaalka, qoodh iyo xerada, aad iyo aad. Laakiin waxaa hoog iyo jab iyo hooga anoo meel fogeeyaha muuqaalka ku yidhahdana muuqaalka aadan sheegaran, taasaa dhib kale ah. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood muuqaalka annaga aragto ama YouTube-ka annaga aad aragto, subscribe saar. Haddii aad horaan noogu xidhnaydna, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkan asxaabtaada la wadaago, meel fog gaarsii sidaan kuu sheegayba. Dhaantada ayaan arkaynaaye, ina keen.
This is from Abdulqahar Gold Beats.
Sidii tirid horayoo daybaan ku tiirsaday daymadan ku arko. Adaha dungo boo dugsiga nolosho dartaa dumarkiyo hilaawidada.
Sidii diriir horay oo da'ay baan ku diirsaday daymadan ku arko, oo adaa dungobo dugsiga nolosho, dartaa dumarkiiya ilaa weydaada. Sidii dirir horay oo da'ay, dirirka waa roob, qaybo roobka ka mid ah, waa roobka waaweyn sida mahiigaan, mayey iyo hadduu Alla ku idmayaaba loo dhaho baalki ayuu dirir yahay. Marka dirir hooray oo da'ay haddana waa dirir hooray oo haddana da'ay ayaan ku diirsaday daymadan ku arko, adaa dungob ah oo dugsiga nolosho, dartaa dumarkiiya ilaa weydaada. Ereyada ay ku bilaabatay qoodhi iyo xerada. Abwaanka ereyada iskale waa fadhiyaa, si fiican buu u fadhiyaa. Abwaanka ereyada iskale si fiican buu u fadhiyaa, qoodhi iyo xerada. Cabdinuur Gaafote isaga laftirkiisa, muuqaal Cabdinuur Gaafote dhaantooyinka uu qaadayey tan iyo xilligan arkay isoo dhaanto qaadayo, muuqaalka ugu qurux badnaa ayaan odhan karaa. Muuqaalkani muuqaal aad u qurux badan weeyaan, si fiican loo duubay, director fiican leh, cameraman fiican, adu si aan inaba ka hadal lahayn baa loo duubay oo loo hagarbaxay aad iyo aad. Cabdinuur Gaafote markuu dhaantada qaadayo waxaad moodaa markuu hargab qabo in lala fiirsado. Hadda ani hadalkayga qabqan baad ka dareemaysaa, hargab baan qabaa maanta. Marka Cabdinuur hargab markuu qabo in lala fiirsada moodaayo.
No, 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 no.
Ilkaha isku qabta, dadka ilkaha isku qabta weeyaan, halkaa ka heesa wey. Soo maadan fahmin? Intaasina waa kaftan, laakiin dhaantadan waa dhaantooyinkii, waa dhaantadii dhaantooyinka, aad iyo aad.
Maxaan doox cidlaa dartaa dibi jiro, sidii tawliya duleedka maro, maxaan dambariyo daruuru wegay bildhaantaada meelga daawaday.
Maxaan doox cidla ah dartaa dib u jiray, sidii dawli aar duleedka u maray, maxaan dambar iyo daruur u ekey bidhaantaada meel ka daawaday. In gabar la ammaano wax sahlan ma aha, igu soo orod ma aha, meelo fog baad usoo maraysaa. Haddaad moodaysa gabar waad qurux badan tahay oo waan kaa helay oo ceelsay wallaahi oo saadaad moodaysa baasha, igu soo orod maaha. Waa inaad tusaale badan iyo meelo badan usoo marto ood ka sheekayso jabkaad usoo martay, dabeetana ammaanteedii aad suuraysa weeyaan, ood roob, mahiigaan, hilaac, daruur, dambar, geel dhalay, doog, ogbaad, cusub aad ku soo muxuu ahay halkaa soo marta weeyaan. Marka maxaan doox cidla ah dartaa dib u jiray, maxaan dib jir noqday oon dartaa doox cidla ah seexday oo bahallagaleen oon duur cidla ah, sidii dawli aar duleedka u maray. Aarka wuxuu sameeyaa libaaxa, wuxuu u kala baxaa aar iyo gool, soo maaha? Yacni goosha waa dhadiga, aarkana waa ninka. Aarka wuxuu sameeyaa intuu Kenya ama ka doolaalo ayuu wuxuu tegayaa Soomaaliya gudaheeda ama Etoobiya tegayaa.
Yacni dool waxa loo samaynayaa dhul cidlo ah oo weligeedba aan bahal lagu arag baad ku arkaysaa libaax raadkii. Markaasaa la leeyahay, warahooy, carrada aar dool ayaa soo galay, xoolaha la xariisto. Aarka doolka ah waa sidaas, dawli aar duleedka u maro, yacni wuu dalandoolayaa. Reer baadiyuhu waa cilmi miran. Waxay dhihi jireen markay muxuu ahay baadiyaha aan joogno, waxay dhihi jireen libaaxa yacni markuu habeenka dheelmanaya ama jidka hayo waa loo soo toobi jidka, yacni waa loo soo yacni awood waxaa la siinayaa power uu hal habeena gudaheed uu ku gudbo waddan dhan baa la siinayaa. Waa run oo libaax xalay waxaa arkay halkan maray oo berito kalena wax ka dilay ama laga sheegay muxuu ahay xuduud dal kale laga sheegay isla isaguna. Waayihii hore libaaxiya waxaa jiri jireen astaamo lagu garanayo leh baa jira. Waaba waxaa jiray libaax la yidhaahdo suulku ka go'naa, marka shanti farood suulkaa maqan intaasuu dhigtaa. Marka libaaxaasoo kale astaan buu leeyahay moogta lagu gartee. Intuu halkan ka taga waxaa libaaxi suul go' ahaa ayaa meel hebel xalay neef ku dilay geel ah ama reer u dhacay xariisa. Aad iyo aad. Marka dawli aar waa sidaas. Maxaan dambar iyo daruur u ekey, dambar iyo daruur u ekey, bidhaantaada meel ka daawaday. Dambar iyo daruur, dambarkana xooluhu markay dhalaan caanaha ugu hore ee laga lisa ayaa waxaa la yidhahdaa dambar. Ibagale markii ibagalaha neefka laga siibo caanaha ugu horeeya ee laga liso ayaa waxaa la yidhahdaa dambar. Dambarkaas caanaha kale way ka adag yihiin, waa caano adag. Kow, waxba laguma caddaysan karaa. Labo, oo de waa dambar, way kala go'ayaan, waa xabag neefka ibataga ugu horreeya laga lisay weeyaan. Midabkoodana waa ka duwan yahay caanaha caadiga, sida caanaha caadiga uma cadda, xoogaa guduud baa ku yar jiraa caanihiyo, caano sax a ma aha, midab aad u quruxsan bay leeyihiin. Marka maxaan dambar iyo daruur u ekay? Daruurtana eeg, waa daruurta roobka markay horto saa muxuu ahay aad u eegto daruurta waa wax aad u qurux badan, neecaw ama dabeel ama udeyg qurux badan bay leedahay. Qaansa yar baa ku dhex qotonta, aad bay u qurux badan tahay, soo jiidasho qurux badan bay leedahay, waa background qurux badan aad iyo aad. Marka maxaan dambar iyo daruur u ekay, bildhaantaada meel ka daawadayay, innaba caadi maaha qodhi xirada.
Markaad dudadiyo daleexa tamarteed dagaani hadasheed boqonta daadabtaa qiimada araggaba qalbigu dindimo sidiitidaynamay way deeqday xubnaha dahabkeed dareenkaasitiyo ilkaha dabarkale ayaa haydile.
Markaad dudada iyo dariiqa marteed degani hadasheed luqunta dadabtaa, daymadan ku arkaba qalbiga dindimee, xubnaha dahab kale dareenka sitiyo ilkaha dawar kale ayaa dilay. Qoodh iyo xarad. Bal eeg gabadha meesha loo soo marayo, eeg gabadhaasi ammaanteeda meesha loo soo marayo. Wuxuu yidhi war nin baa hadalayntiisa waxay ahayd dalka meel fog baa laga keenay, dalka meel fog baa laga keenay. Xasan Cali Khayre wuxuu amoogiye dalka meel fog baa laga keenay buu yidhi. Ammaanta gabdhaha meel fog baa laga soo qodaa say wallaahi sidaa u malaynaysaan ma ah, tusaale fara badan baa loo soo maraa. Eeg markaad waddada iyo dariiqa martay, markaad ilinka marto xaragoonayso ama laafiyoonayso eed waddada hayso ee degani intaad hadashaada qoorta dadabto, daymada ku arkaba qalbiga dindimo, qalbiga ay dhalaalay, si kale kuma garatide u itifqay intuu shiilmay. Xubnaha dahabka ah ee dareenka sitiyo ilkaha dabar kale ayaa dilay. Innaba caadi maaha qoodhii xerada aad oo weyn. Dhaantadan abwaankii sameeyey salaan weyn ha laga gaadhsiiyo aad iyo aad.
Darmaandahariyo danood ku kortaay midabka taqnigiyo dayaxa u egay dawada qalbigehe dareenka dayaay helele way deeqday dinkamay miyaan dahab yahay ku dayn karaya jeeroon kula taago dargaamahay.
Darmaan dahariya danood ku kortaay midabka daqnigiiyo dayaxa u egey dawada qalbigee dareenka dhayaay, miyaan dahab yahay ku dayn karayaa jeeraan kula dega dargaamaday. Aad iyo aad. Darmaan dahariya danood ku kortaay. Gabadhi hadda wuxuu sheegayaa marka abwaanka halkay kasoo jeeday deegaan ahaan, meeshay ku barbaartay iyo siday u barbaartayba. Markuu ammaanteeda o dhan soo ileeyay wuxuu yidhi darmaan dahariya danood ku kortaay midabka daqnigiiyo dayaxa u egey. Waa midabada aadka u qurux badan. Dayaxa wuu qurux badan yahay, waxyaaba badan baa yani muxuu ahay lagu ammaanaa gabdhaha. Muxuu ahay dayaxa aad buu u qurux badan yahay, qoraxda markay soo baxaysay markay sii dhacayso way qurux badan tahay, daruurta way qurux badan tahay.
Xoolaha markay muxuu ahaaye dhalaan ama dararaan way qurux badan yihiin. Dhulka markuu aarmo oo ogbaad ama cosob yahay oo muxuu aha roob Ilaahay kusii daayo oo nimcada iyo kor hoos ku baxo, way qurux badanta, lagu amaanaa gabdhaha aad iyo aad. Marka darmaandaha riya danood ku kortaay, midabka daqnigiiyo dayaxa u ekey, dawada qalbiga dareenka dhayaay, miyaan dahab yahay ku deen karayaa? Si weyn oo weyn bay dhaantadan iga daadegtay, wayna ugu socotaa qoodhii xirada.
Daboob qora oo dibna ka furta naftayda duxiya daryeelu laho, dabaysha jacaylidaadihiiso markaan kubda yaba cishigu dararye.
Dabuub qura oo dibnaha ka furtaa nafteeda dux iyo daryeel u laho, dabeesha jacayl idaadihiisoo markaan ku dayaba cishqigu darariyey. Eeg hadda waxaas, bal waxaas eeg qoodhii xirada, jacaylka halkuu kaga dhacay, halkuu ka qaaday gabadhii, meeshuu muxuu ka eegay, siday u socotay, dhankay ka socotay waddada, markay haysay, markay fadhiday, dibixii o dhan haa iyo tusaale na hor keenay. Dabuub qura oo dibnaha ka dhahdaa nafteeda dux iyo dareen u leh, daryeel u leh. Dux yani waxaa weeya naftaada muhiim u ah, yacni aad iyo aad duxda hadalka daryeel gooni ah ayay u leedahay hadalkeeda. Dabuub qura hadal keliya oo tiri ayaa nafteeda dux iyo daryeel u laho, dabeesha jacayl idaadihiisa oo markaan ku dayaaba cishqigu dareer. Xoox ayaa kusoo istaagtay cishqiga qoodhii xerada waayahay.
Anoo dayar baadun laygu xidho, hooyadidiha taa ducana ku kabto, anay dawa iyo dabiib ita hee, miyaan dhasha dooladayn karaya?
Anoo da'yar baa dun laygu xidho, hooyadii dihataa ducana ku kabto, anay dawi iyo dabiib ii tahee, miyaan dhasha Doollo dayn karaya? Aad iyo aad. Iyadoo yar oo markaa dhalatay mujuluq ah ayaa waxaa leegu xidhay dun. Anayba ii joogtaaba gabadhan soo amaanayo. Hooyadii dihatay ee dhashay ee soo korisayna ducada ayay nagu kabtay. Waxay tiri: "Baaraka Allahu fiikum." Sumaadan fahmin, way isku kaaya ducaysay oo ducana way dhankeeda way ka dhamaystiran tahay. Marba haddii qofkan qurux iyo qiimo iyo aqli iyo Ilaahay iskugu daray, ducana ku darsaday, maxaa ka maqan? Soo maadan fahmin? Marka miyaan dhasha Doollo may anay dahab, anay dawi iyo yacni dabiib ii tahay, miyaan dhasha Doollo deyn karaya? Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay.
Anoo dayar baadun laygu xidho, hooyadidiha taa ducana ku kabto, anay dawa iyo dabiib ita hee, miyaan dhasha dooladayn karaya? Markaad dudadiyo taleexa tamarteed dagaani hadasheeheed luqunta taadabtaa, qiimada araggaba qalbigu dindimo sidiididaynamay way deeqay, xubnaha dahabkehe dareenkaasi diiyo ilkaha daabarkaale ayaa haydiilaye. Darmaandahariyo danood ku kortaay, midabka taqnigiyo dayaxa u egay, dawada qalbigehe dareenka dayaay, helele way deeqday diinta maayo, miyaan dahab yahay ku dayn karaya jeeroon kula daago darkaha mahaye.
Hadday sideedoo kale kugu socotay dhaantada oy kugu yaraatay, way igu yaraatay, soo qor. Waa dhaanto inabaan caadi ahayn oodan ka dhergeyn intaad dhegaysato miraheeda, laxankeeda iyo codkeedaba, muusigana loo hagarbaxay iyo muuqaalka. War waxaan ku yidhi waa tig aad iyo aad. Cabdinuur Gaafootana dhaantooyinka meesha marka hore uu ka qaadi jiray hadda waa ka yar bedelay xoogaa oo volumeka biim baa u fakaday, meel buu haa waxbuu ku daray. Soo maadan fahmin? Hoo buu dhihi jiray waagi hore moogta. Hoo buu dhihi jiray waagi hore moogta. Yaroo dhumo qurux badan buu soo saaray. Waa midaan u leeyahay ninka isagoo hergab qabay la fiirsadaa.
Oo stuudiyo uga yeeraan kara kaa kaal kaal hargab baa kugu dhacay, kaa dhaanta qaad, hargab baa kugu dhacay, qoodhii xeraday. Soo maadan fahmi codkiisa? Marka tani waa u fadhidaa codkiisa, erayada, laxanka, codka, muusiga, muuqaalka. Hordhaantadan waxaan ku yidhi qaam raam maca reactionkeedoo aniga ah way fadhidaa. Waa ninkii miyuu waalaya qoodhii xerada waaya. Halkaasay dhaantada ku eg tahay. Sharaf iyo karaamo. Intaas waa iska kaftan. Muuqaalka share dhe, asxaabtaada la wadaag, aragtada qaybta commentiga. Hadba dhaantada rabtan aan kuusoo falanqeeyo. Codsigiina iyo dalabkiina ayaa halkaa u fadhiyaa. Idinkaa i deeqay, qoodhi iyo xerada. Hadduu ninkan gabadhaa deeqday, annagu idinkaa i deeqay. Kooxdan baa i deeqday igu xidhan, qoodhi iyo xerada. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Tan iyo falanqaynteena xigta, gaafotow.
Maxaan doox cidlaa dartaa dibin jiro, sidii dawliya duleedka maro? Maxaan dambariya daruuru wegay bildhaantaada meelga daawaday? Maxaan doox cidlaa dartaa dibin jiro, sidii dawliya duleedka maro? Maxaan dambariya daruuru wegay bildhaantaada meelga daawaday? Markaa dudadiyo taleehe tamarteed dagaani hadasheehe boqonta taadabtaa, qiimada araggaba qalbigu dindimo sidii tidaynamay way deeqay. Xubnaha dahabkehe dareenkaasi diyo ilkaha dabarkale ayaa haydiilaye.